Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Guulida ka dhawada barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Qodobadiisin ku guulaysan isinka highway baa kamid ee Iiraan weybay sheegtay intay markaas xog sirdoon ciidan culus iyo markaasaytii ka heli Israa'iil. Hataba xogtaasaytii mayse ka saabsanta barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV ana ka qaadaan sasato. Barnaamijka waybuuna ka qaadaan mudaharaadyo tarbeel ayana markaas ka socda magaalooyinka weyn ee dalka Mareykanka. Hataba magaalada sida gaarka een ka socdaan iska horimaadyada ee banaanbaxyada ma ay banaanbaxyadaasaytii mayse sababan waase magaalooyinka iyo gobolka iyo markaasaytii sida rasmiga een ka socda mudaharaadka lahanka ka horjeeda qorshaha Donald Trump ee la dagaalamowka socdaalka muhaajiriinta ee markaas dalkaasaytii ku nool. Barnaamijka umuuro sidaasota wayba ka qaadan Xamaas wayba iyo cambaareen kalooliyanjeeday ee afduubkii linjeysidii doontii Madleen ee taasayto iyo markaas iyo saarnaya xubno ka tirsan ee waxda gargaarka xanasayto iyo markaas iyo sheegtay intii Israa'iil xadgudub heer caalami iyo sameeyahayta. Qaramada Midoobay iyo kabaageen intee markaas si degdeg ee lahanfasax doonta sayti waana gargaarna la helideer marinka Gaza. Barnaamijka Umuro Caalamka Kaab TV qodobadaas qodobo kale isinka guuli doonta intii socda ka jarweysan dareysi doonaa anoo Ibraahim Cabdullaahi kolko kala dhawaada. Xanas nagado fayli guulidyal waa maalinimis ninga taragdani keedanta 9-ka bili lixaad 2025. Qodobadiisin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Iiraan waybayay sheegtay intii markaas ee galantee ka dhigtay xog sir doonta sayto iyo dhammaystiran dukumentiyi ka hadlaya nuclearka ee Israa'iil iyo lata. Telefishinka qaranka Iiraan iyo wayba markaasaytii sheegay intii Iiraan iyo xilli dukumentiyi xasaasiya taasayto ee nuclearka Israa'iil, iyadoona markaasaytii la marow weeraro sirdoon oo biliiran oo sameeytay. Warbixinta maykabina macluumaad faahfaahsan ee ka saabsan sida markaasaytii Iiraan iyo ka xilli dukumentiyadan warkan iyo wayba iyo markaasaytii si kooban lankabahayay telefishinka qaranka dalka Iiraan, iyadoona la sheegay intii ciidamada sirdoonka Iiraan iyo xelan xog istaraatiiji ee kaasayto xasaasi ah dukumentiyo ka jaraan kumanaan kun oo qoraale xiriir mashaariicda iyo weliba xarumo nuclearka ee dalkaasiti Israel iyo lata. Israel iyo wayba weliya markaasaytinka hadalna sheegashada Iiraan sada iyo markaasayti ay ka xili xogtan ee taasayto iyo markaas hadalhayn badan iyo dhalidii kureed markii Iiraan iyo baahidii ee markaas intii xili xog sirdoon. Wasiirka sirdoonka dalka Iiraan Master Hojatollah Salami, wasiirka sirdoonka dalka City Iiraan Hojatollah Sayid iyo weyba markaasiti intii dukumentiyada nuclearka ee Iiraan ay xili Israel kaasiti iyo lagu wareejiyay dowladda Iiraan. Mudaharaadyo lahka ka horjeeda siyaasadda Donald Trump ee keedin sharciga muhaajiriinta ama socdaalka ee aruuryowka ama kasaarowka dalka Mareykanka iyo wayba uusan ka dareeray gobolada kuweyn ee dalka City Mareykanka. Magaaladooyinkan kuweyn mudaharaadyaalka rabshado wadada ee markaas laan ka horjeeda siyaasadda madaxweyne Donald Trump ee maalintii saddexaad wayba ka dareereen biliska Los Angeles ee gobolka California ee dalka Mareykanka. Mudaharaadadan laka diidinye amarka hakabahow ama mudaharaaadyadan iyo wayba markaasaytii laka diidinya amarka iyo lakafuli ulhay Trump kaasayto ee intay ciidamada. Mudaharaaadyadan iyo wayba USA markaasaytii laka diidinya amarka ee USA xakafulay ulhayka dalka Mareykanka ee Donald Trump kaasayto ee intii ciidamada laanta socdaalka iyo weliba fududeeyowka Mareykanka ee langaradow ICE iyo markaasaytii laka faray intiyo galan magaalooyinka iyo markaas sado iyo soo galootigiyo ka badan yihiin, waana kamid ah tan Los Angeles. Rabshadoogun iyo waybayo la sheegay intii bilowdeen kureed markii ciidamada iyo bilaabeen shaqadii oo ahayd intii guryaalka iyo weliba goobo shaqadii oo inkaseedaan dadka ama iyo ku dhuumalaysadow ama ningii diiwaan galanaan dowladda. Dadweynaga iyo waybayo markaasaytii ka caroodana tilaabadan ee laka beegsadow dadka shisheeyada ee city oo badan shayo ka jeedaan Mexico, iyadoona durbiya bilaawatay tuuri iyo weliba galanka hadal. Tallaabadan iyo waybaya markaasaytii khilaafka ee ulhayka dalkaasaytii Mareykanka uusan ka weeray 2000 oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka siyo markaasaytii inka muuqdan ama maquuniyaan.
Dadka isku gudbay ama raafka caanasayti iyo markaas ee diidan intii arrintan la sameeyay, laakiin wayba tilaabadan iyo markaasayti ka xanaagay madaxda dowlad goboleedka California iyo markaas unka horeyay gudoomiyaha gobolka Gavin Newsom iyo doga beledka Los Angeles Karen Bass oo ulhaykiyo ka eeday intiisu markaasayti xuduudiis USA ka tallaabsaday maadaama uusa dalbaday ciidan oo markaasaytinanin baahanayna. Xamaas iyo wayba falkiya Israa'iil iyo ka afduubatay doonta Mandela laka magadhawaayo ka tilmaantay xadgudub caalami ee kooxa mageenyaal caalami ee xanasayto iyo fadaayan intiyo gargaar bani aadantinimo iyo deersan dadka ka tabaalaysan marinka Gaza. Kooxda hubaysan ee Xamaas iyo wayba iyo markaasaytii waryahasaartii iyo ka dalbatay intii si degdeg ee markaas laansiiday 12 qofood oo iska jiraan samafalayaal iyo weliba siyaasiyiin iyo shakhsiyaad caan ah xanasayto oo ololeeya xuquuqda dadka reer Falastiin. Warkaha ka baxay Xamaas iyo wayba laka sheegay intii Israa'iil mas'uuliya buutiya ka saaranta ammaanka iyo badqabka dadkaasayta, islamarkaasina lakala xisaabtami doonaa waliyo hadeera. Wayba iyo markaas Xamaas iyo markaas dhinaca kaliya ka baaqday Qaramada Midoobay iyo ururada kale caalamiga iniyo cambaareen dembigan iyo markaas sameeytay Israa'iil, isla markaasina iyo jibidii go'doonka lakaxaaya dadka reer Falastiin ee Gaza ee markaasaytii ka cadiban ee marinka Gaza iyo markaasi ka dhibaatada hayaan. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska iyo wayba iyo markaas leeyahay si dowlad gaar ay nagada lahayd Falastiin. Faransiiska iyo wayba iyo isu kamid yahay dalalka hormuudka ka ah siday markaasayti baaqyada aqoonsiga linkaraadii lahay dowladii ay weeldhata Falastiin. Wayba shir gudoomiye doona shirlanka hadalow qadiyada Falastiin ee bilan dabayaaqadii ee kaasayti uu ka dhigi doona xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Shirkan oo markaasayti iyo shir gudoomiye doonaan dalalka Faransiiska iyo Sacuudiga iyo wayba iyo markaasayti lanka golleya intay lakabaada gooba xalka lama dowladood oo weeldhadan Falastiin iyo Israa'iil. Hindis sharciyeedkan iyo wayba iyo markaas Israa'iil iyo si adag iyo diidantaa waana yahan ka horjeeda waa in markaasayti hadafkan oona ka darna waana wayba waa intii hadalka una ficil una bedelna wayba una markaasayti qaadana tillaabooyin degdeg ee xanasayti oo lanka afjarow dagaalka Gaza iyo colaada ee guud ahaanba dhexayta iyo USA markaas ertay Anel Claire Legendis oo ee la taliyaha ulhayka dalka Faransiiska ee Emmanuel Macron ee Bariga Dhexe iyo Waaqowka Afrika. Macron iyo wayba USA markaasayti dhawaan Qaramada Midoobay sheegay intii duruufo iyo ka jaraan Gaza iyo qasabeta intii markaasayti la nooleeyay rajada dowladda Falastiin iyo weeldhada. Waayahay guulideel gudahaan way meelasayta ka gebagabay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intii soo ka jarweysin dareysa waana san sare ano Ibrahim Cabdullaahi tantiin dib ku kulman oo noosku duwaysan ka tabaane saasiya man Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.